Malaysia wiil yaro immigration interview laga qaadanayo, fiisa la raba in la siiyo, saasuu u gariirayay. Asa kor halkaa fariisaa la yidhi, because before kaaga baa loogaa waxaad ahayd. Mulaaxa markuu hadlay maad arag yuu wataa maanta? Wuxuu wataa maafiyada Africa u wataa, ka waran, dhulkooda dhameeyey, Gambia iyo balaayo dhan buu wataa. Waa kana baananka, haddaan been sheegayno, baanka la yidhahda B
Walaalihii wey awalba Afrikaan buu ahaa, meelaha laga keenay bilaayo.
Baankan waad aragtay, baanka magiisa muxuu ahaa? Baanka halkanay ku qoran tahay IBSS bank, $100 milyan ayaa wiilkiisa ku iibsanaya sahamka. Xaguu ka keenay lacagta? Islaantu qabaad arkaysa shalay, dad dhan bay barakicisay, ay tiri 10,000 oo geel halka kusoo xeraysanaya ordaya. Kii seedigiisa baa ka soo hadlay Boosaaso, yiri kii xildhibaanka hadla madaxan ka jaraya. Ma dad sida Qadaafi u hadlaya? Caylada Qadaafi waad ogeed shalay meesha ku dambeeya waad ogeed. Cali Cabdallah Saalax ku tusaale qaata, loori baa lagu dhex dilay, ka waran. Markaasaa busto lagu duduubaa, badda lagu tuuray. Gurigiisa marka la tegay, villadiisa, gawaari kanugu yar $200,000 ayaa dhex tiilay, ka waran. Shacabkiisana waxa weye macawis bay ka wateen. Noocaasay rabaan marka inay kuu sheegaan. War ma waxaad rabtaan batroolkiina ilaa yowm alqiyaama intaan saacadu gaarin in dad lacag ku qaataan fadhiya Zambia iyo Kenya, ka waran? Malaayiin, $80 bilyan baa lagu qaadan jiray, ka waran, ka waran, oo la dhihi noo ilaaliya, dadkana madaxa ka jara. Waxaasay rabaan, ka waran. Oday iska socda baa loo iibinaya gaari fulul oo la oranaya ku soco gaarigaas, villa yar waa loo dhisaya. Mayuu ku danaynaya? Carruurtiisana Yurub baa loo geeyey. Waa kuwana hay'adihii baa ka hadlaya, hay'adihii baa ka hadlaya, ka war. Faqriga ku dhacay waa kana, haddaan been sheegayna, ka war. Annagu xoolaha ma ku fakarnee? Gaaladii baa ka hadlaysa, waxay yidhahdeen Shabeellada Hoose 86.6 faqriga iyo gaajada, because argagixisa lagu beeray dhulkooda. Waa dadkii muruqmaalkaa, ka waran, oo Aadan Cadde dooran jiray, ka waran, one man vote kusoo bixi jiray, ka waran. Jareertan ay fuulayaan xaggee ka yimaadeen? Ee Garow ay ku fuulayaan xaggee ka yimaadeen? Waa dadkii muruqmaalkaa, ka waran, ay barakiciyeen, ay 4.5 u keeneen, ka waran. Halka maxaa ku taalla? 81.5 waa Hiiraan, gaajada argixisa ku beereen dhulkooda, ka waran. Waa meesha keliya webiga weyn mara, ka waran. 74.3 waa Mudug, maantana xaar bay dhex fadhiyaan, ka waran. Mudug keliya waxay yidhahaan gaajada iyo faqriga. Faakum tankar buu keeni waayo kan dhuuga, ka war. 67.9 waa Jubbaland, waa ninka dhuxusha gubaya, ka war. Imaaraadkaa tagtay, waa dhuxushiisa, waa dhuxushiisa taalla. Xagge laga keenay? Jubbaland. Marka wada dispute, wada dispute, ka war. Xashiish baa loogu bedelay, ka war. Kan argagixisada la qabanayo, kii gabyayey, kii injineerka, kii macalinka, halkaasaa lagu aruuriyey, bal ka waran. Kii naayibka baa diyaaradda soo rogaya, dejinaya, ka waran. Baarlamaanka Xamar bay dhex fadhiyaan, ka waran. War nimankan Hawiye wallahi waa dulqaad badan yihiin, ka waran. Markaasaa qacda markay bilaabatay Hargeysa iyo Garowe lagama shaxradaya, ka waran. Iyo intay soo furtaan halkanay ka dhacdeen, Soomaali bay ku farxayaan, ka waran, dhiigooda, ka waran. Ma kuwaasa ku naxaya? Ninkan muxuu yahay? Haddaan been sheegayno, muxuu yahay? Dhabaraani nuni Warsangeli maanu hayn? Waa ninka madaxtooyada hadda bixinaya lacagta, dhulkiisa baa dhiswiita, ka waran. Markaasuu dad u adeeg mulaaxa uu wakiil u yahay oo dadka ka meelaha ka hadla, ka waran. Waxaasoo horumar bay qabteen dhulkayga, ka waran. Waa kana number one, xasilinta baa naloo sameeyey. Weligeen anagoo xasilin arag. UNkii baa yaabay. War maxay tahay xasilinta tan? Waa security inside baa layidhi, oo khamriga TPF laga keeni jiray dadka kasar ku riday burburiya. Waad arkaysa inta gawaari la burburinayay ay dadka ku aroorinayeen, dad wada MT oo qaylinaya oo wuxuu ka bartay cay, wallaahi iyo bilaahi tallahi, wax kale ma yaqaan, anigoo reer hebele oo wax lagu soo koriyey, ka war. Number two, boolis waxaa loo dhisay, security loo dhisay. Boolis baan lahaan jirnay, oday xun oo sulaal dabagaab wato ka yimid SSDF iyo SNM meesha dhex taagnaan jiray, ka war, oo dadkiina kala qaybin jiray. War kar miyaad jarnaalkii miyaad Carays muxuu ahaa ee dhintay 2005kii, miyaad ogeen? Iyo ina taani oo iyo gabadha la yihahdo Safiya Maxamed oo UN ka shaqaynaysa oo Majeerteen ahayd oo ku kala wareegsanaya maxaabiis Dhulbaantaa dhulkiina dhexdiisa, ka war. Uu dhahayay jarnaalka, uu dhahayay waa Maxamuud Salamaan, uu dhahayay buuraha kan maxaa buuraha kan, buurahan maxaa ugu dhimanaynaa? War kuwaas maxaabiista meesha rabta laadina taaniyo Nuux Taani baa maxaabiista aruursanaya, ka war. 2005 ahayd. Waa kan. Number four, caafimaadka kor loo qaaday. Ma caafimaad baan haysan jirnay? 55,000 oo carruura noola tallaalay, ka waran. Wax ayaa ka hortaagnaa, labada dhinac baa ka hortaagnaa, ka waran, oo ay oo adeegsanayeen Argagixisada adduunka adeegsanaysaan ka Ingiriis iyo TPLF. Okay, waa argagixis. Kala shaale wixii ka dhacay meedow ilowdeen. Meydkiinni iyo dhaawaciinni baa loo diiday inay Garowe galaan. Ka waran. Uu la soo taagnaa halka, uu dhahay meesha waa meel duur oo xoolaha ku nool iyo wax jaahila oo meeg lagu qaatay, dadkeena meeg u soo qaateen. Ka waran. War kii waraaqda jeexjeexay ninkii Hawiye markuu yiri war nimankan aan siino maamul oo jeexjeexay, meed arkeen oo Ra'iisul Wasaare Xamsi sheegaya. Ra'iisul Wasaare ma nin bay sheegaya? Ma nin bay sheegaya? Maaha. Wuu jeexjeexay, uu yiri hadday rabaan gar ha u dhigteen, ila Ogaadeen iyo Majanda gar ha u dhigteen. Miyuu yeeli wada yeeli maayo. Ingiriiska annagaa aragnay waraaqiisa, waa kuwana waraaqiisa asagoo la shiray Linda. Linda maxay tahay? Naag Ingiriisida maan hayn oo ka shirayaan SSC. SSC bay ka shirayaan. Maxaa SSC ka jira? Inay dhulka dispute u daayaan. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye waa dhul argagixiso weeye. Annagana dan nooguma jirto, kuwaana dan nooguma jirto. Kii shalay ugu dambeeya dan aad riixayseen 8, maxaa la yidhahdaa, January aad riixayseen, odayaasha koofiyada dheer lacagta ku qaatay ee bal maxaan dhex geliyey siyaasadooda? Waa tii Garowe ka baroonaya isla islaamo laga kaxeeyey Lascaanood dawaar meesha maxaa la yidhahdaa taallada intay taagnaayeen, halkana seexanay, halkana waa qiira Jabaan lacagta ku soo qaatay oo xukunka ku soo celiyey iyuu marka idiin soo saaray faratoor iyo wax daran makhaayada laga soo aruuriyey oo wada maafiya oo aan dhaqan iyo system lahayn. Garan mayna meesha laga keeno waxa 300 oo qoys oo xoolahoodii loo tallaalay. Research ku sameeya dhulkiina intaad meelaha ka qaylinaysaan. Dhulkiina waxaa lagu beeray geed la yihahda garawaa. Ma yaqaanaan geedka. Wuxuu koranaya geedka kan haddii meesha guryuhu qabsadaa waa geed laydinkugu talagalay in laydinku dabargeeyo. Yuhuudda meel daran baa laga keenay. Yaa keenay? Adeergixisada baa keentay si xoolihan loo dabargeeyo. Okay. Number 6, UN-ka mashaariicdii laga qaadan jiray kii ugu dambeeyaan gacanta ku dhignay la yidhaha Baxnaano oo ka bilaabmay from 25 29 oo hadda la rabo in la bilaabo. Mashaariicda maxaa la yihahdaa biyogelinta, mashaariicda xoolaha, mashaariicda abaaraha, waxaasoo dhan, biyo xiranada, biyahan iska soconaya, dooxooyinka iska tegaya, waxaasoo dhan mashaariicda la rabaa in laga hirgeliyo. Waxaa miyaan haysan jirin? Maya. Hawadii bay xataa cunuqabateyn ka geliyeen dadka. Haddii roob kugu soo socdaan iyo dhulgariir iyo adduunka lama socon jirin. Ka war. Maantana waxa weeye raadaradii baa la rakiban. Lix waxay ku rakibnaan jirtay Puntland, lixna waxay ku rakibnaan jirtay SNMta. Halkaasay kala socon jireen waxa ku soo socda. Adiga meel lagu sheegi jiray waa maya, because dhulkuma guura, dadkaa guuraa la yidhi. In dhulka dadka laga dhameeyaa la rabay. Marka lagu oranaya waxaa jira durugsi, dhul durugseed, Gooja Cadde maxay ka dhisteen? Waad aragteen. Qorilugud meel walba waa degeen. Waa history Ingiriisku u dhisa wey, waa xukumo qaybi. Waa sida Canada dadka looga ciribtiray iyo Maraykanka iyo midba hadda ku oranaya baasboor Canadian wataa.
Yo, aan kaa dhex gale in marka la samaysanayay waad maqashaa intaasoo degmo, 36 degmo weeye Puntland. Puntland aynu ognahay macnaha inta degmo ay tahay oo dhulkeeda la yaqaano. Markii intaa dadka loo sheegaya laleeyahay shaxda gobolkii Sool qaybtiis baa lagu daray meesha la yiraahdo Boosaaso. Bal intaas dadka meeshan jooga ee sawirada ahaa ee meesha taagnaa maxay ka shaqaynayeen? Maxay ka qabanayeen meesha? Maxay ka ahaayeen? Meesha matur baa lagu ciyaari jiray mise dhul baa lagu ilaalin jiray? Waa maxay dadkan dadka u shaqaynaya? Maxay ahaayeen? Waa dad loo jideeyay inay meel markii la furayo keliya ay tagaan. Ninba ninku kasii dambeeyey khasaare waxaan ahayn lagama dheefin iyo magac xumo.
Waxa weeye
Midba meel buu ina dhaafiyey, midba meel buu ina istaajiyey. Caawana kuwa baraha bulshada ka qaylina caawa hebel hebel isu haystaa. Inaga reer hebel ina xukumi maayo iyo inagu reer hebel baynu nahay. Dad lagu qafilay oo ilaaway kun iyo kumanaan reer hebel oo isku jira inay dhulkan u dhimatay. Dadka cawaanta cawaantu dhashay ah. Ku soco.
Absolutely. Marka waxa weeye inaar waxa weeye dadkan haddaad ka hadlaysid before, dadka waa dad abuse lagu sameeyey. Dadkii aqoonta lahaa waxna waa carareen, waxna waa la laayay. Yani waxaan ku siinayaa wax yaroo basiidaan ku siinaya. For example, Allah u naxariistay gabadhii reer Canada ka tagtay, journalist ahayd ee adduunka wax tusaysay, wax qoraysay, wax akhrinaysay, duubanaysay, Kismaayo uga daba tageen. Shiikhaagii caalimkaa ayay Kismaayo uga daba tageen. Waxa ka hadlay maad aragtay? Waa nothing, because qofka aqoonta leh wax fahmaya. Anagu maxaan u tegi weyne? Dadkii maxay u tegi waayeen? Dee aqoon waxa weeye meesha waa dad maafiya meesha ku jiray. Waxay aruursadeen kuwaan waxna qorin waxna akhrin.
Markaasi garaado loo jenaraal baa lagu oranaya, ba iyo taana ma yaqaan, ba iyo taa ma yaqaan. Ka war, yacni body language aad arkaysaa inuu empty yahay, ninkaan maran yahay. Waxaasaa lagu shaqaysanaya adduunka ka dhacdeenaad. Waxaa la yidhahdaa murtasaqa, calool shaqaysta la yidhahdaa. Baarankan waxaa isticmaalaa Colombiyaanka hadda jooga buurahan ay dadku ku dhameeyeen ee assassination u sameeyeen. 1400 oo Colombiana jooga. Madaxweynaha Colombia ka wuxuu yidhi Soomaaliya iga raali ahaada dadka.
Dhihi karnaa marka waxaa maamulada, macnaha waxaa siyaasadda horboodaya dadka reer Khaatumo dibindaabiyeynayaaba waa ay maamuladan dhinacyada inaga jiraa soo tababareen, ma dhihi karnaa?
Absolutely, ma si kale waxa weeye inaan waxa weeye ayaga maamulada lagu sheegaya waa wax la samaystay, waa wax TPLF iyo Ingiriis samaystay wey, waa delivery wey, waa shaqaale wey, wax ay go'aan leeyihiin male. Bal adiga haddaad maskaxdaada furtid oo aad inta fariistid, qalin iyo bug soo qaadatid oo research samaysid, wuxuu ku oranayaa Soomaali heshiin mayna, waxaan ku heshiinayn wayna beesha caalamkana soo gashaa. War beesha caalamka hooyada iyo aabbaha maaha, adduunkana kama shaqayso. Beel caalamey na soo dhexgal, doorashadaas ku haysannahay, adduun kama shaqayso, nin walba dhulkiisa isaga u madax bannaan.
Efe isagana maanta dibira waataa aragtaa, wax walba looma joojinayaa la yiri, cidlu waaq waaq leeyahay.
Dee duruuftii baa timid, dee duruuftii baa timid. Marka duruufta timid hadda dadkeena waxa
Lugtii keeniga dhaaftay buu noqday.
Marka dadkeena inaan waxaa ka maqan isbedel. Isbedelku waa maxay? Wixii game over baa la yidhahdaa. Kubadda hadday dhammaato, nin walba waxa weeye maradiisu qaadanaya, albaabkaas ka baxaya. Wixii waa dhammaadeen, time baa lagu wixii waa dhammaadeen, halgan baa lasoo galay, dad baa meeshan ku dhintay. Result ay rabaan maxay tahay? Inay systemkay dhisteen oo ay ka dardaarmeen inay ku canamaalaan meeshaas. Laakiin maaha inaan ku noqdo 1998, oday halkaa taagan oo gaari bruvot oo gaari guri ku dhex jira inuu maanta qalinka ii soo qaato. War before baad qalad gashay oo ah waraaqa baa lagu dhiibay, wax ku qoran A iyo B aad adoo garanayn baa iska saxiixday. Caasumad kuma darsan, madaxweyne noqonaya kuma darsan, waxaagoo dhan waxbay Garowe la isku geeyey. Garowe maxaa ka dhashay? Garowe in lagugu rikaateeyo. Rikaatadana maxay ka bilaabatay? Inaad dhisatid Garowe. Garowe maxay ahaan jirtay? Garowe gaariga markuu gaarina kuma hoyaan jirin, waa Garowe waxa la garoon bay ahayd. Gaalkacyadaas ka qiimo badnayd oo Soomaaliya xataa gaalkacyaha laga
Gaariwaa, gaariwaa ayaa la dhihi jiray, gaariwaa.
Gaariwaa. Marka inaad number waa kana, marka waxa weeye number waxa weeye immigration baa naloo sameeyey, ID card baa xafiis baa naloo kaga furay, scholarship baan ka helnay, GPA mashruuci baan ka helnay, 200 macalin loo tababarayo oo mashruucaas oo ah dadkii indhaha lahaa, dadkii dhagoolka, dadkii xaajada khaaska lahaa in loo tababaro 200 macalin oo diblomada. Systemkayga baa dhex galay, dantayna baa dhex gashay. That's it, waa intaa keliya. 13 waa kana, 13-ka number 13 dastuur baan rasmi aan leenahay u madax banaana furanay. Number 14 taarga number laysan oo ku garta inaan system nahay, maamul nahay baan samaysanay, insurance baan samaysanay, laysan baan samaysanay. Awal waxaan wadan jirnay Somaliland iyo Puntland iyo balaayo dhan wada taarga isku wada xiran oo dhaban canshuur lagaa qaadanayo. Ka waran wiilka wuxuuna halkaa jooga Garow ama ka kala jooga, dhaban canshuur buu kaa qaadan jiray. Maanta waxa weeye xaragadaadii iyo sharaftaadii baa meel walba ka muuqata. Number 15 inaad dhismayaashii jidadka meel walba dayactirkii dowladda shalay waxay joogeen xudun bay dhex taagnaayeen, dowladdaadii baa dhex taagnayd, jiingadihii iskuulladii burburay ayay qiimeynayeen. Waxaas ma Puntland baa kuwa qiimeynaysay? Waxa kan maxay yihiin? Xaggee ku noolaan jireen? Miyaan dhiga lahayn? Puntland ul bay ku wadatay iyo miinay ku wadatay, maxay ku wadatay? Iyo kiniina dhacay, maxay ku siin jirtay? Kiniin maxay ku siin jirtay? Hadda kan hadda midaa la yidhi waa soo sharaxaya isagoo doctor oo xuduudka lagu haystay, maad arag oo nin habar jecla odhanaya may doctorka wadifiisa ma wata. Waxaasoo dhan historyga miyay ilaaween? Xaggee ku maqnaayeen? Bal xaggee ku maqnaayeen? Bal noo sheega. Marka kuwan hadda la yidhahda ictisaam iyo wax dana meel lahayn, xaggee kitaabada geen jireen? Maxay ka shaqayn jireen? Yararkaa meelahan jooga adeerka afka taagaya, waxoo dhan body language wada arkaynaa inayba raalli ka ahaynba. Oo shalay markay dadku dhimanayeen, maxaad dadka carruurtooda u layseen? Guryahooda ma iska tagaan? Disputigaa ku jirtee, dadkooda maxaad u layseen? Dadkan la xisaabtankay ka dham waxa weye kaasoo kale waxa weye inta la qabtaa jeel lagu ridaa. Ka waran?
Waxaa Waxaa la yidhi oo meelaha markay ku sheekaysanayaan anoo dadka aan ka arkay, dadka reer Qaatumo waxay u nugul yihiin baa la yidhi dhinaca qabiilka. Ninaan wax baran baa loo soo dhiibayaa, wixiisi quruxdiisii baa laga qarinayaa, futureka caruurtiisa ma arko. Marka gebigeeda qof jaahila baa la doonanayaa, sida iminka maamulada kuwa jooga, kuwa wax bartay waaye, laakiin qalbigaa la laxaamaday, ma garanaysaa? Maskaxdii baa maqan, waa laga amaahday, brain wash baa lagu sameeyey, robot waay, dareen male.